Bismillaahi, inta way baa ka jeediyey gobay ka saabsan naasnuujinta i dadka walaa iyo ka aaminsanyiin. Gobay kana waa koo hakdho'aadaa. Ana neediyey aayowtii dhalaasoo nneediye fariin eed nwinga n sheege. Onogoo dhalan madiiba afshay naaska nku bilaaw walkaled n siidoy. Aano male naaska hadda duulko eraahan nnagatoy. Biyo eed ngmay. Onog lanqasaw aaga i masaasoda afridka la guraawo aada qaldanga haytay nweeloy. Walaa dadka aamaw irsaagti i biyo walaa dadka aamaw naaso ibtiyoba Ilaahay anka kaamil weelay ayo ma ojiidiyaa. Ilaa 6 bilood eeshko dabla saaraw i anfag kale onoga mambaahadaayo ayu urka geli. 6 bilood adadiyo onoga hoo deero hora n wiinade unku goytoy naaska. Irsaagto kafiife aamawshee fudeed e mbilaw madaasay nuujintis nwed ilaa 2 sana unku goytoy naaska. Taas Allina faray wallanko erima e onoga nuujiyowshay amara aayad quraangu. Aayowta dhammaan wayba kaloo in sheegay iyo i onoga madaasay uurka iyo kuwedda wayba imaansho ka jare caafimaad mugle i ilaalo joogte eh ini iyo helaan. Ayowta uurkale magi iyo dhalaasa iska jartoy umulisa dhagameedo ilmalaan ee obsidiye halistiye khatartiye iyo lata MCH-ki indhow isbitaalka hiseetoy. Intiye kale bulshada way basin erey is abaabula isagoo isku duuban ilmaga barashoodis i caafimaadka guud ilin halan qaadoy. Allaahuma ballaqtu.